Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maanta waxaan rabnay inaan samaysano vegetable burger, insha Allah. Waadka roodhida ku darsanaynay waa wax iska diyaara, ma wax aan burger aan gacanta ku sameynay, waa diyaar. Inaga saladkii, khayaarkii, radishkii, tamaatibkii ayaan sameysanay, olive-tii. Marka insha Allah sidii aan u samaysan lahayn, aan iskugu dardarsan lahayn ayaan rabaa inaan tuso, insha Allah. Halkana waxaa noo yaala badhaadhaa noo yaala, insha Allah. Ovenkaan gashanaynaa, cheese baan ku darsanaynaa. Adu waa qado isku dheelatiran, insha Allah, oo aada u macaan. Kusoo dhawaada, insha Allah. Waa kan, asxaabay, wakaa roodhidii. Waa roodhi iska diyaara, maaha roodhi aan gacanta ku sameyno, waa roodhi iska diyaara, insha Allah. Kii systemkii aad u samaysan lahayd, waa qado ciyaalka uga dhigi lahayd amba reerka u cuni lahayeen ayaan rabaa, insha Allah, inaan maanta kaga faa'iidaysto videogaas, insha Allah. Cheeseka saasaan u dul dhiganaa, ciyaalka aad buu u jecel yihiin cheeseka, insha Allah. Wakaasi waan soo dhalaalinayaa, insha Allah, siduu aada ugu macaanaado, insha Allah. Asxaabay, waka cheesekii waa kusoo dhalaalay, vegetablekii baan dul saaranay roodhida. Marka maasha Allah, wakaasi qurux weeyaan. Saladkii ayaan dul saaranaa, insha Allah. Waxaan dul saaranaynaa khayaarka, insha Allah. Wakaasi radishkii, wakaasi, insha Allah, saladkii. Markaa saladkii, insha Allah, dul saaranaynaa saladkii. Wakaasi khayaarkii, gebi mayonnaiseka, tamaatibkaan dul saarsaaranaynaa, tamaatibkaan dul saarsaaranaynaa, insha Allah. Wakaasi aan maasha Allah, qurux weeyaan. Wakaa burgerkii quruxdiisa. Marka insha Allah mayonnaise baan ku darsanaynaa. Wakaa mayonnaise-kii, ketchup yar baan ku darsanaynaa, in yar. Asxaabay, wakaasi qurux weeyaan, insha Allah. Wakaa cunto wanaagsan, insha Allah. Wakaasi maca cheesekii qurux, maasha Allah. Kusoo dhawaada, asxaabay. Wakaa salaadka, saladkan ku darsana waa dessert yar, insha Allah. Salaadkan ku dhex daraynaa hadduu Ilaha idhaahdo. Wakaasi, wakaa salaadkan ku darsanay, qurux weeyaan, maasha Allah. Waana cunto caafimaad qabta, spinach baa ku jira iyo rocketkii iyo salad kale isku dhex jira. Marka insha Allah iyo tamaatibkii. Marka cunto caafimaad qabta weeyaan, oo waxa weeyaan u fiican nafta, u fiican weeyaan. Marka insha Allah cuntada caafimaadka aan ku dadaalno, si ma ogtahay jirka ayaa u baahan cuntada caafimaadka, insha Allah. Marka radish baa ku dhex jira, marka radishkiina, insha Allah. Marka alfajal weeyaan carabigana. Marka insha Allah cuntada caafimaadka, saladkaasaa la cunayaa, waa nafta u baahan, dhiiguu safeynayaa. Marka waxaasoo kale faa'iido badan buu uleeyahay nafta amba jirka u leeyahay. Marka aad baan ugu baahannahay, hala cuna, insha Allah, hana laga faa'iidaysto. Waxyaalo badan ayay dhaantaa saladkaasoo kula iyo burgerkaan samaysanay, insha Allah. Burgerkuna maaha burgerkii maxaa la dhahaa saliidda lahaa, kani waa vegetable baa ku jira. Waxa weeyaan cunto aada u macaan weeyaan, una caafimaad qabta. Marka waxa weeyaan wixii naftaada dawo siinaya amba caafimaad siinaya oo waxa weeyaan aan u wanaagsan naftaada in aad samaysid ayaa wanaagsan. Marka insha Allah halkan waa kan burgerkii, waanu dhammaynay, insha Allah. Kusoo dhawaada. Waka, maasha Allah, qurux weeyaan. Dee wakaas intaasaa lagaa iibinayaa, adoo gurigaa ku samaysan karaa, maasha Allah. Vegetable burger oo waxa weeyaan caafimaadna ah, oona ahayn cuntadii dibadda. Waxa weeyaan cuntada dibaddu caafimaad maaha, gurigaagaad ku dhex samaysan kartaa wax walba, insha Allah. Marka lagu soo dhawaado, insha Allah, channelka. Junk foodkuna ma fiicno, dibadda laga cunayo ee saliidda badan. Saliidda waxa weeyaan beerka uma fiicno, marka dhibaato u keenayaa jirka, dhibaato u keenayaa saliidda badan, dhiig kar baa laga qaadaa. Marka insha Allah subaga badan iyo saliidda badan ma fiicno, in ciyaalka laga ilaaliyo oo gurigaaga ku samaysatid.
Oo ovenkaagii maadaama guriga ku yaala oven iyo wax walba aad iska soo iibsatid oo ciyaalkaa guriga ugu samaysatid ayaa wanaagsan. Fast foodkan deg dega waxay ku sameynayaan la garanayn ee cuntada deg dega loo cunayo, waxaa ka wanaagsan oo ka caafimaad qabtaa guriga inaad cuntada ku karsatid. Marka insha Allah ha lagu dadaalo, waa la iska daayo cuntadan degdega la samaysanayo. Waxa weyaan dibadda ciyaalku ka cunayaan, waxaa uga khayr badan amba uga wanaagsan inay guriga ku cunaan. Oo waxa weyaan ka kale waxa weyaan roodhidu waxa weyaan lastig oo kale noqonaysaa. Tan waa roodhi caadiya, laakiin markaad ka cunaysid McDonaldkaad ka cunaysid, meelaha chicken burgerada, maaha moogtahay roodhi maxaa loogu talagalay inay caloosha buuxiso. Waa roodhi loogu talagalay daqiiqada kabacdina gaajo ku qabanayso. Marka waxa weeyaan laga faa'iidaysto wixii caafimaadka jirkaaga wixii u baahan ee caafimaadkaaga laga faa'iidaysto insha Allah. Asxaabay, wakaasi insha Allah waxaan rabaa mayonnaise yar inaan ku daro, in yar oo mayonnaise ayaan ku daraya wakaa, iyo ketchup yar baan ku darayaa insha Allah. Waan dhammaynay wakaasi. Wax kasta waxaa ka wanaagsan gurigaaga inaad ku samaysatid. Chiliga yar baan ku darinaa, sweet chili ayaan ku daraa, sweet chili weeyaan insha Allah. Maasha Allah, cunto macaan weeyaan oo caafimaad qabta. Cuntada dibadda faa'iido ma laha insha Allah, caafimaadna wuu tahay ciyaalka in loo sameeyo. Wakaa maca saladhkii baa yaala. Marka insha Allah cuntada guriga haddii loogu sameeyo ciyaalku way cunayaan, maasha Allah, waa cunto caafimaad qabta. Wakaasi vegetable burgerkii waan dhameeyey insha Allah. Khayaarkii baan ku daray, wax walba waan ku daray insha Allah. Kii kalena waa kaa, waa vegetable kii ayaan ku daray, cheese baan kusoo sameeyey. Goortana waa nidsay roodhidii, vegetablekiina waa nidsay. Vegetablekii wakaasi, maasha Allah, sida burgerkoo kale loo sameeyey, qurux weeyaan. Marka insha Allah saladhka wax walbaan dul saaraynaa, vegetableka, saucekii oo dhan insha Allah. Wakaade waa cunto macaan, maasha Allah, caafimaad qabta oo vegetable insha Allah, waa khudrado la isku daray. Wakaa badhaadhihina, maasha Allah. Marka yaro waxaan ku darsanaynaa mayonnaise, way cunayaan ciyaalka maasha Allah. Badhaadhihii iyo ketchupkii wakaasi waxay ku cunayaan insha Allah, mayonnaiseka iyo ketchupkay ku cunayaan. Wakaa iyo burgerkaa la iska cunayaa insha Allah, ha lagu soo dhawaado. Sweet chiligana waan ugu yar dhex darayaa in yar insha Allah. Anaga basbaasku yar macaaniya cuntada insha Allah. Wakaasi asxaabey, wakaasi amba biyaad ka cabi kartaa amba sharaabaad ka cuni kartaa, wax aliya waxaad jeceshahay insha Allah ayaad ku cabisaa. Wakaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaan rabay khubus yar, tamaatib, kaaroot iyo khubuska inaan beed ka sameeyo insha Allah. Kusoo dhawaada, waad arki doontiin saan u sameeyo insha Allah. Beed yar iyo khubus qurux badan oon insha Allah ku yara qadaysiiyo ayaan rabaa ciyaalka insha Allah. Cunto yaroo fudud weeyaan insha Allah. Wakaa tamaatib yar baan ku dhex darsaday maasha Allah. Waxaan ku yara gogoosanayaa in kaaroodka yar baan ku dhex gogoyn insha Allah. Wakaasi asxaabay, wakaasi insha Allah kaaroodkan ku googooyey, barbaroonidii iyo tomaatig baan isku dhex daray insha Allah. In yar oo toona iyo in yar oo basalana waan ku darayaa insha Allah. Kusoo dhawaada. Wakaa asxaabay, basal yar ayaan ku daray, waa basal, tamaatib, kaaroot iyo barbarooni insha Allah. Wakaasi kusoo dhawaada. Saddex halo eegaan ku darsanayaa insha Allah, waan isku walaaqayaa, milix yar maasha Allah. Wakaade aniga insha Allah intaare milixdaan ku darayaa, ma jecli milixda badan insha Allah. Wakaasi wax yar baan milixdaan cuntada ku darsadaa, waxa weeyaan dee waxa dhiikar baa laga qaadaa milixda badan. Marka insha Allah in la iska ilaaliyaa aada muhiim waa insha Allah. In yar qamoon yar, huruud yar, zactar iyo Rosemary ayaa isku jiro oo isku wada dhex daray, maasha Allah. Udgoon weeyaan, cuntadana udgoon buu ka dhigayaa insha Allah. Isagana waa kaa, waan ku yaro daray. Marka insha Allah beedka ayaan ku sameynaa haddii la yiraahdo toole. Waa kaasi insha Allah. Wakaa saddex xaloo beeda wakaa, maasha Allah. Insha Allah qurux ay noqon doonaa, lagu soo dhawaado asxaabi. Wakaa beedkii, tamaatibkii, wixii oo dhan isku jira insha Allah. Wakaa butterkaan yar marmarinayaa insha Allah. Butterkaasaan ku daray, xabadaa yaray gabay baan ku daray butterka insha Allah. Markaasi khubustaan saaranaynaa, waa arki doonteen insha Allah saan u sameeyo. Soo dhawaada. Marmar ciyaalkaa loo sameeyo ciyaalku, maasha Allah, cunto yaroo nooc kale oo fudud, bariiska baastada marmar laga yaraa daayo. Markaasi beedka yara baan ku dul daray, waan wada marin insha Allah. Wakaasi beedkii baan mariyey, beedkii baan mariyey, khubustii weeyaan, khubustii baan dhigay, beedkii baan mariyey insha Allah. Anaga badanka laxoodaan ku cunaa, laakiin insha Allah waxa aan rabaa maanta inaan isticmaalo khubusta oon ku aragtiin insha Allah sidee baan khubus ugu samaysan lahayn insha Allah. Wakaasi waa beed iyo barbaroonigii, kaaroodkii, dhammaan khudradii aan ku wada daray darkaseen, rosemarygii, zactarkii ayaan ku daray, beedkii, barbaroonigii, kaaroodkii. Marka dhammaan wakaas insha Allah. Qurux. Waxaan sameynayaa insha Allah paprika, waa paprika weeyaan insha Allah, yar baan ku daray iyadna. Wakaasi waxaan kaloo ku darayaa basil insha Allah. Marka maasha Allah cunto wanaagsan insha Allah. Waxaan marmarinayaa wakaasi xashiyaradaan ku marmarinaya cuntada insha Allah. Basilkii wakaa asxaabi wakaa cheeskii mozzarella aan ku daray wakaasi, maasha Allah, qurux buu ka dhigayaa. Mozzarella weeyaan, waa cheeskeenii mozzarella. Wakaasi asxaabey, qurux maasha Allah. Wakaasi aada buu qurux badan yahay insha Allah. Wakaasi cheeskii aan ku daray, qurux waad arki doontiin insha Allah. Cunto aada u macaan oo aada u nafaqo badan weeyaan insha Allah. Asxaabay, saasuu qurux banaaday. Waa halkii dambe, butterkii baa soo yara casiyey maasha Allah. Markaas qurux maadaama inta aan beedka gelino ayaan soo marmarinaynaa. Wuxuu kasoo rogalooyaa. Wakaasi waa beed waxaan dusha ka yara marinayo insha Allah. Waa beedkii waxaan dusha ka marinayo insha Allah. Wakaa qurux oo casaaday. Marka insha Allah wakaasi waa kaa khubusteenii, dhinaca kale aan u rogi doonaa insha Allah. Asxaabey, wakaa khubustii, wataasi maasha Allah qurux ayay noqotay. Dhinacii kale weeyaan, waa rogay maasha Allah. Khubustii caddayd aad arkayseen way baaba'day, beedkii baa ku dhex baaba'day maasha Allah. Waa cunto aad u nafaqo badan, nafaqo badan oo waxa weeyaan wax badan kaa qaadanayn, waqti badan kaa qaadanayn. Marka insha Allah loo sameeyo mar ciyaalka, waa nafaqo, waa fitamiinaad badan baa ku jira, brotiinaad baa ku jira, beedka oo kale, carrot baa ku jira, tomato baa ku jira, ay nafaqo badan baa ku jira. Rosemary waa dawo, thyme-ka waa dawo, zactarka waa dawo. Qofkana waxa weeyaan jirkiisana caafimaad bay siinaysaa insha Allah. Wakaasi quraac baad ka dhigan kartaa, qadayar baad ka dhigan kartaa, cashada kulle cunto culus waa la iska cunaa. Haddii aad doontid, dadka qaarkood qadada cunto culus way cunaa South Africa, Hameenkana cunto fudud. Marka intaa yar faa'iido badan buu leedahay ciyaalka, insha Allah. Asxaabay, wakaa markaan bilaabayay, insha Allah, khubustii ayaan dhex dhigay in yaroo butter ah, insha Allah. Marka waad arki doontiin suu sameysmo. Waa xabadii labaad, insha Allah, waxaan sameynayo. Wakaasi xabadii labaad baan sameynayaa, insha Allah. Wakaasi hareeraha yar meel walba inaan yar gaarsiino beedka iyo khudradiiba, maasha Allah, meel walba inaan gaarsiino oo marmariyo, insha Allah, khudradda ee cad oo dhan si aan khubusta u gaarsiino, insha Allah. Wakaasi xabadii labaad weeyaan. Gebi waan ku wada daray wixii baasilkii iyo baabrikadii iminka waan kusoo dhex darsaday. Asxaabay, waa tii labaad weeyaan. Dhinacii kale sidii hore baan u sameeyey, cheese-kii waan ku dardaray. Wakaasi, insha Allah, cheese-kii waan ku dhex daray iyo khudradii sidii hore weeyaan, laakiin insha Allah waad arki doontiin. Asxaabay, tii labaad waaka, insha Allah, xabadii labaad weeyaan. Ayana yar shiilinaysa inkaasaan yar caseeyey. Kusoo dhawaada, asxaabay. Wakaa qurux ayuu noqday, insha Allah. Beedkii qurux buu noqday. Waka xabadii labaad, maasha Allah. Wakaade, insha Allah. Doonaa beedkan yar marmaray, insha Allah. Butterkii yaraana hoostaan kaga daray kolkii horeba, insha Allah. Wakaade xabadii u dambeysay. Saddex xabadood baan sameynayaa, cunto yaro fudud, insha Allah. Halkaasi xabadii u dambeysay weeyaan. Beedkii meel walbaan ka gaarsiiyey, insha Allah. Marka asxaabey, marka marmar waa u baahan yihiin ciyaalku, maasha Allah. Protein baa ku jira, calciumkii baa ku jira, aad maasha Allah, protein badan baa ku jira. Beedka waa protein, xawaashkuna maasha Allah, vegetablekuna aad buu wanaagsan yahay. Marka ha laga faa'iidaysto, dhibaatana maaha, waa cunto aad u fudud, daqiiqad kaama qaadanayso hadda, daqiiqad maaha, maasha Allah. Nafaqana way ka helaan ciyaalku, adigana waa kuu fududahay. Quraac baad uga dhigi kartaa, qadayar baad uga dhigi kartaa. Khubuska iyo khubusta intaad u yar marmarisid isagoo diyaarad khubuska isku siibsan kartaa, waad u yar marmarin kartaa, markaa way cunayaan, maasha Allah. Waxaan ku daray barbarooni baan ku daray, tamaati, carrot iyo basal iyo rosemary iyo zactarkii iyo akliil jabalkii oo thyme ah, zactarka waa thymekii, insha Allah. Waxa iyo huruud yar baa isku jirtay, xawaashaan isku dhex darsado ahaa. Marka asxaabe, cunto nafaqa la weeyaan, ha laga faa'iidaysto. Xabadani waa taa, waa xabad maxaa la yidhahdaa u dambeysay, insha Allah. Waa idin tusi doonaa, insha Allah. Cheese-kii baan ku duldaadinayaa sii goortii hore. Marka insha Allah lagu soo dhawaado. Marka asxaabay, cheese-kii waxaan ku daray mozzarella cheese-kii markii hore aan tusay. Marka cheese-kan ku daray, dhinaca kalean u rogi, maasha Allah, qurux ayuu noqon doonaa. Wakaade kusoo dhawaada, ciyaalkana u sameeya cunto nafaqa leh. Waxa weeyaan cunto nafaqa leh markay ciyaalka cunaan, waxa weeyaan iyaguna way qurux badnaanayaan. Marka jirkoogana faa'iido ayay ka helaysaa, jirkiisana faa'iido qofku ka helaya. Marka insha Allah lagu dadaalo cuntooyinka nafaqada leh, waxaa vegetableka dhammaan waa cuntadaas ugu wanaagsan, insha Allah. Anigoo asxaabi arkaya, maasha Allah, dadkaasi waa qawayaan khubuskii weeyaan aanan tusay iminka saasuu casaaday, qurux buu noqday. Marka insha Allah waad arki doontiin khubuskii saan u sameeyey. Annaga badanka waxaan ku samaysanaa laxoox baan ku cunaa, canjeerada lagu cunaa. Sidan aan sameeyey, aan iskugu gogoyo xawaashka dhammaan, waxaan ku cunaa canjeerada, laakiin maanta khubuska ayaan ciyaalka ku tusayaa. Waa maalintii noogu horeysa khubusaan ku cuno, laakiin maasha Allah waa qurux weeyaanba, aad baan ugu faraxsanahay. Laxoodan baan ku naqaanay, laakiin khubuskana waa inaan ku eegno. Wax walba waa la isku eegaa, insha Allah. Laxoox iyo beedka iyo xawaashkaas waan isku cuni jirnay, insha Allah. Wakaasi qaadayo waxaan butterkeeda hoosta iyo cheese-kii isku dhalaalaya, waan tusaya, insha Allah. Waan rogayaa. Marka asxaabay, daqiiqad maaha, waxa weeyaan deg deg ayuu kugu samaysmayaa. Marka insha Allah wakaasi cheese-keeda u dhalaalay, ina weli ma yara u dhalaalin, insha Allah. Macaan, waa cunto aada u macaan. Marka insha Allah balaa laga warkeeno, nafaqana walada, protein baa ku jira. Ciyaalkaa loo faa'iideeyo marmar cunto yaro nooc kale in loo sameeyo.
Khaasatan maalimaha Jimcaha oo kale. Inta kale iminka inkastoo iskuulaba la teginba, haddii waqtiga iskuulka la tegay qureecaadi loo samayn karo, laga gaarsiin karo. Aniga qurux bay la tahay, faa'iido badan waa laga helayaa. Marka insha Allah lagu soo dhawaado channelka, insha Allah kusoo dhawaada. Waxa weeyaan subscribe-kana la garab marina insha Allah. Waxa weeyaan like-ga, commentka dhiirigelin buu noo yahay. Aad baan ugu faraxsanaa insha Allah.